Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada golayaasha kala duwan ee qaranka, dhammaan madaxda wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, ay ugu horeeyaan maareeyaha guud iyo agaasimaha guud ee wasaaraddu, dhammaan marti sharafta, hablaha iyo ragga aqoon-yahanka, bahda warbaahinta intaba, taliyayaasha ciidamada ciddii ka joogta, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa in aan iyadoo ay Ramadaan tahay aynan u baahnayn inaynu khudbado dhaadheer jeedino. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa waa inaan soo koobo oo uuna waafajiyo. Muhiimadda ugu weynina waxa weeyaan maanta xil wareejinta iyo mas-uuliyadda aynu markhaatiga ka noqon doono ee aynu ku wareejin doono wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Wasiir Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Faarax. Mudanayaal iyo marweyn, marka ugu horeysa waxaan Ilaahay uga baryayaa wasiirkan xilka ku wareejin doono inuu waafajiyo tubta toosan, xilkan Ilaahay ku asturo. Marka labaad, waxaan aada u jeclahay inaan u mahadnaqo si gaara, aan ugu mahadnaqo shaqaale weynaha, madaxda iyo dhammaan howlwadeennada ku kala daadsan gobollada dalka ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Runtii, mudane wasiir, waxaad nasiib u yeelatay inaad ku soo dhowaato oo aad hormuud u noqonto, insha Allah, wasaaradda ay joogaan dad leh skills iyo aqoon baahsan oo runtii waddankan asset u ah, adigana kuu noqon doona gacmo, shaqaale tababaran oo daacad ah, shaqaale la soo shaqeeyey wasiiro leh haykal iyo aqoon iyo waayo aragnimo kala duwan, taasoo ay ka dhaxleen aqoon iyo waayo aragnimo fara badan. Waxaad, wasiir, ku soo dhowaan doontaa wasaaradda laga warramay ee dalkan ugu fadhida macnaha weyn, ee runtii dalkeennu haddii ay wasaaraddani, sida Cabdilaahi Abokor uu sheegay, ay hesho gacmihii ay ku shaqayn lahayd oo ah miisaaniyad ku filan, dalkeennu uu heli lahaa shaqo abuur iyo dhaqaale fara badan oo dalkeenna soo gala. Waxaad ku soo dhowaataa wasaarad ay ka howlgalaan shaqaale kor u dhaafaya 1070 qof oo shaqaale ah. Waxaad ku soo dhowaataa wasaarad ay gacanta ku haysa macadaad kor u dhaafaya miisaaniyadda ay dalka ku joogaan 30 milyan oo dollar. Waxaad ku soo dhowaataa hal department oo ka mid a wasaaradda oo ah qeybta wasaaradda caadiga ah ee aan ahayn qeybta waddooyinka, oo keligeed in ku dhow 500 oo qof oo shaqaalihii ay joogaan, oo kuwaas oo in ka badan 40 gaari wax ku dhow ku howlgala. Waxaad sidoo kale kusoo dhawaanaysaa RDA oo ay hoos yimaadaan mashaariicda, ama hay-adda waddooyinka jidadka oo ay hoos yimaadaan mashaariicda ugu waaweyn ee dalka oo dhan, kuwaas oo iminka waxna gabagabo ku dhow yihiin, waxna ay socdaan. Waxaa kuu bishaaro ah in muddada yar ee aan joogay oo aan Cabdilaahi Abokor oo maanta inala joogaan xilkan kala wareegay 7 bilood ku siman iyo maanta oo ku 12 cashaa, 7 bilood iyo 12 casho weeye xilkan aan maanta wareejinayo, in aad nasiib u yeelatay saadaal aan saadaalinayay oo ahaa waddada Ceerigaabo inaan xadhigga aniga madaxweynuhu ka jarno, inaad aduu ka jari doonto, insha Allah, haddii lahayd. Waddadaas oo la furi doono sida qorshuhu yahay, dhammaan ajandaha wasaaradda ku jirta, 16-ka bishan May ee fooda inagu soo hayso, ay ka dhiman tahay bil iyo ayaamo. Wuxuu ahaa ama noqonayaa mashruuc dakhli badan iyo miisaaniyad badan dalkeena kaga baxay. Cabdilaahi Abokor baa taabtadoo wasaaradda nin badan soo joogay. Bal waxaad qiyaastaan waddada bypasska iminka Hargeysa dhinaceeda marta oo 21 kilomitir ah, waxaa la qiyaasayaa inay ku baxayso lacag 21 milyan oo dollar ku dhow. Bal waxaad fahamtaan, dad badan baa isweydiiyey waddada mashruuca Ceerigaabo maxay u dhammaan weyey. Bal waxaad qiyaastaan 400 oo kilomitir oo dhow dhow oo la doonayo Wasaarad miisaaniyaddeedu ay gebigeedu 4 milyan ka yar tahay inay dhisto, bal idinku intaa qiyaasa. Waxaad fahmi kartaan mutadawacnimo, shaqaale habeen iyo maalin shaqaynaya. Qofkii taga unbaa garan karaya meel shaqaalahaasi joogaan, dhaxanta, banka, kulaylka. Marka runtii Ilaahay baa mahadle, laakiin isku tashi baa mashruuca Ceerigaabo oo inooguna bilaabmay, inooguna dhammaan doonaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu xilligiisii inoo dhammaado, madaxweynaha qarankuna uu xarig ka jari doono xilligii loo asteeyey oo ah bil iyo 9 casho kadib, insha Allah, haddii lahayn. Wasiir, waxaad sidoo kale, sida uu maareeyaha guud ee hay'adda waddooyinku sheegay, xawli ku socda waddada Wajaale iyo Kalabaydh oo usoo gudbi doonta ilaa iyo kontaroolka Hargeysa, insha Allah. Waxaa sidoo kale qandaraaskeedii la bixiyey oo sida ku dhaqsaha bilaabmaysa waddada Berbera to Ceerigaabo oo dib loo dhisayo, oo dhammaan bajetkeediina la hayaa, lacagtii qandaraaskiina la bixiyey already. Taana waad kusoo dhawaanaysaa, adaana bilowgeeda xarka ka jari doona wiigaga soo socda, insha Allah. Sidoo kale waxaa jira xagga wasaaradda kale mashaariic socota oo ay ugu horeysa safety-ga iyo amniga dalkan mujtamaciisa, kaas oo aanu ku bilownay ugu horreynba si xawli ah, oo ay ugu horeeyaan wax ka beddelka shuruucda iyo kaabista, sida wasiirkii hore sheegay, kaabista wadamarista sharciga waddooyinka, kaas oo ay ku xigaan wax ka beddelka nidaamka iskaashatooyinka iyo gaadiidka waddankan, oo ay wasaaraddan hoos yimaadaan iskaashatooyin iyo union aada u waaweyn, oo ay ka mid tahay iskaashatada Tawfiiq oo 1500 oo truck in ka badan leh, taas oo service siisa dekedda Berbera iyo waddamada deriska ah. Waxaad, wasiir, aad maamuli doontaa, insha Allah, in ka badan intaas oo ah basaska gobollada iyo unionska tagaasileyda, kuwaas oo u baahan shuruuc iyo xeerar lagu kaabayo si ay u noqdaan kuwo productive ah oo iyaguna faa'iido hela, mujtamacanna service fiican siiya, insha Allah, haddii la haydmo. Waxaan dhammaan, wasiir, kugu soo dhaweynaya wasaarad xasilan oo aanay jirin cid is haysata oo aanay jirin cid kaloo aysa sii haystaan. Aad baa runtii aad nasiib u leedahay, insha Allah. Waxaan halkaa kusoo koobayaa shaqada wasaaradda, insha Allah, haddii la haydmo. Waxaan ilaaway oo aan rabaa inaan u mahadnaqo oo kamaradu iga qariyeen guddoomiyihii hore ee gobolka Sool, ahna guddoomiyaha gobolka Gabiley, Mudane Jiidhe, oo isagana aan salaantii aan kamaradahan arki waayey. Aad baan kuu salaamaya, guddoomiye. Waxaan rabaa inaan hal fariin iyo hal siyaasad erey aan ku odhanayo aan mujtamaca reer Somaliland iyo marti sharaftaba aan idhaahdo, taas oo ah: walaalayaal, dal degan oo midaysan baa wuxuu gaadhaa horumarka iyo dowladnimada uu higsanayo. Dal aqoontiisa, gaar ahaan dadka dhalinyarada ah ee lagu soo tabcay ee familiska danyarta ahi ay jaamacado kuwa guda iyo kuwa dibadba ay waqti badan soo geliyeen iyo hanti badan, dal kuwaas maskaxda iyo caqliga ku jira tuujiya ayaa horumar gaadhi karaya. Waxaa horumar gaadhi karaya ummad fahamta xasiloonida iyo walaalnimadu iyo dal wada yeelashada iyo dan wada yeelashada iyo wada dhalashadu inay ka muhiimsan tahay qabyaaladda iyo kala qoqobka. Waxaa horumar gaadhi karaya nation la tartama nation-mada caalamka ee aan isagu dhexdiisa ku tartamin tafaraaruq iyo isnacayb. Sidaa darteed, innagoo wax ku qaadanayna cunfiga, siyaasad xumada, amni xumada haysata walaalaheen reer Soomaaliya, waxaan dadka mujtamaca reer Somaliland kula dardaarmayaa oo aan odhanayaa in ay faraha ku qabsadaan midnimadooda iyo daljacaylkooda iyo isjacaylkooda haddii Eebbe. Si taa loo gaadho ayaan xilli hadda mar hore muddo laga joogo sanad ku dhow aan hindisay inaan ka mid noqdo dadka waxa ay ka fekeraan raba inay hirgeliyaan. Marka sidaas ayaan maanta u wareejinayaa xilkii wasaaradda oo aan rabo in aan contribution geliyo siyaasadda Somaliland oo aan ka geysta gacan midnimada dalka iyo Xayndaabka soo xidhidda dhammaan mujtamaca reer Somaliland isu keenistiisa oo mideyntiisa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa intellectual iyo aqoon-yahan fara badan oo reer Somaliland ah oo arrintaa nagu garab galay oo fekerkani la xambaaray. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa mujtamaca reer Somaliland ee dibad iyo gudaba ururkii aanu ku dhawaaqnay ee Waaberi sida biyaha ugu soo shubmay oo na tusay wadaniyad ay doonayeen inay helaan dad la qaada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa riyadeenna iyo dreamka ah inaynu helo Somaliland qurux badan keliya oo kasii qurux badan sida maanta ay tahay, oo horumar fiican iyo aynu ku soconno amni iyo horumar dhaqaalo oo kobcaya, in Ilaahayna wada gaadhsiiyo dhammaan.